Inta nin kale kuu soo raacayo ama nin kale aad soo raacaysid, in adigoo Ciise ah aad waxaaga xaagaan aad ku doontid ama xeer aad ku doontid, anu ma qaba inaad aragtidan odhanayso Etoobiya hanu soo kalkaalsano. Etoobiya waa cadowgeena, inaad runta ma isku sheegnaa? Etoobiya waa cadowgeenna, qarniyaanu la dagaalamaynay. Reason aan Etoobiya u soo wadanana meesha ma taallo, iyadna naga ogolaan mayso. Boorkaa dekeday wax kala soo degayso kuma filla dekeda Berbere keligeed, boorkaa yaanu ku duulaynaa, kama ogolaanayso. Iyadoo ku duusho iyaa kaaga dhow intay adiga adu maxaa tahay? Etoobiya waxaad ka tahay 0.1 ba xataa kama tiid. Markaa Soomaali tahay 0.3 baa tahay Etoobiya marka loo eego. Iyadoo Etoobiyaan ah oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, inay dagaal gasho Jabuuti qabsato iyaa ka dhow inta adiga Ciisaanay ku hubaynayso. May tiraahdo, "War walaalle, Ciisaa tahay adigu, soo maan? Haa, dee Soomaaliya o dhan haddii isku tagta xataa 0.3 bay iga tahay anoo Etoobiyaana dhulka qabsanayo oo 1 milyan oo maxaa la yidhahdaa ciidan gelin karo oo 1 milyan oo ciidan oo kale u diyaarin karo oo qabsan karta Jabuuti, taasaa uga dhow. Marka adiga reason ay kugu hubaysa Etoobiya ma taalo. Ta kalena waa cadowgeenna koobaad Etoobiya. Qodobka kale aan usoo noqonaya, inaadeer, Jabuuti anigu ma qabo aragtidan yare daciifka ah, mana taageersani in xukunka waqti xaadirkan lagu duulo. Ana ma qabo, mana banaano. Ciise isku raacayo oo maxaa la yidhaahdayey arrintaa iyada ah raalli ka ah ma jirto. Ciisaha gudaha joogo haddaad aaminsan tihiin in lagala wareegay oo ay Ciisaba uu xalka inaga jooginna, waxaan idin leeyahay war waa xalkii islaantii tidhi, haddii aan Majeerteen u dhaxay magacuba ideeqe haba iska joogaba kaasi magacaas ciisanimadaas baa iska wato. Maalinta lagala wareegayana uun kadib aanu dagaal gallo, intaa ka horeysa yaanan dagaal gelin, maalintaasun haynoo noqoto dhulka lala wareego. Hadda laakiin cadowgan aanu arkayno ee dhulkeenna haysto, bal horta madaxaan la baxno, meel uun madaxaan ugala baxno. Annagiibaa go'doonsan, annagiibaa duddo ku jirno, annagiibaa geri go'ona. Markaan madaxa la baxno kadib bay noqonaysaa inaanu qorsheyna ka tashanno. Ta kalena waxaan qabaa annagoo gobolka City ah oo weliba galbeedkii Cityna haysana oo saddex maamul magaalo haysana, magaaladii Diredhaba haysana, haddii gobolkaa barigu nagu soo biiro awood baan noqonaynaa, awood ciidan baan noqonaynaa, mid dhaqaalaan yeelanaynaa, mid kaloo maxaa la yidhaahdaa waxbarashaanu yeelanaynaa aqooneed. Marka Jabuuti iyada cabsanayso oo labadan dhinacba waxaa ka xiga laba Ciise, waana sababtay Jabuuti u diidan tahay in gobolkaasi uu maxaa la yidhahdaa ka dhasho dowladi ay ka dhalato ama gobolka Ciisaha joogi uu awood yeesho. Waa sababtay u diidan tahay. Marka maanta sibay wax ay noola yara arkaane, sida ay noola arkaan fursadaas hanu ka faa'iidaysano, gobolkeenna hanu iska dhisano, maalintaanu awoodeysano. Diiday inaan madaxa la baxno, madaxa marka hore aan la baxno, qoorteenna bannaanka haanu dhigano xagga xeeb. Xeeb markaad dhigatid xataa taageero kaloo caalamiyaad helaysaa, adoon taageero Etoobiya iyo dal Afrikaan aanan helin, taageero kaloo caalami baad heli. Cid kastaa ku haweysan.
Waayey sanadadan lagu dhisi maayo. 50 sano bay Guban sidaa ahayd oo silicsanayd oo inaguna dowlad aynu haysanay oo magaceena lahayd. Marka waxa 50 sano Guban lagu soo kordhin kari waaye, la dhisi waayey, hadda la dhisi maayo. Kulley waa dooda iska raqiis oo iska daciifa, doodahaas way jaban yihiin. Marka aan soo gunaanado doodayda, aan soo gunaanado. Horta reerka dad baa u taliya, niman baana u taliya, waxaan dee taladooda haya. Anigu laakiin qolxadlaan aragtiya fikir baan leeyahay. Aragtida fikirkaan qabina waxay noqon lahayd, haddaan reerka maanta u talin lahaa anigu, Guban waxbay nagama yaalin in lagu dhinto oo lagu dagaalamo, wax ku jiraayo ku mataqaanaa yaalla.
Nalama qabo, odayo dhaqankana nalama qabaan. Marka aragtida ugaaska aan u dayno, ugaaska aan uga dambayno, bal jar ha naga tuuraan iyo xisbiga talada haya ee Dalool. Anigu kaasaan taageersanahay. Maalinta xisbiga talada haya ee Dalool ay nagu yidhahdaan waan duulaynaa, uma duulaynaa qolcadlow. Intii ka horeysa ma duulayno. Siyaasad daloolka daba fadhiisanaynaa.
Nimankaa dalool ee siyaasad daloolka ee waxa weeye maanta Ethiopia hayaay waa halkuu reer ku dhaqdhaqaaqayuu ka nool yahay, laakiin nimankaas inagoo waxa weeye
Nimankaasaan roon, nimankaasaan taageeraynaa. Eeg.
Wayna support gareeyaan baa suuragal ah. Maya, wayna support gareynaya.
Maya.
Iminka haddaan u tagnay inagu nidhaano warna hubeeyo oo ninkan meesha inaan dhaafino waan rabnaa in waxna siiya, wayna siinaya nimankaa dalool maanta. Laakiin innagii baa laga rabaa dhiirashada, inaan dhiirano innagii baa laynaga rabaa.
Way, eeg qolxadow, siyaasad daloolkaa iska daba fadhiisano. Annagu curadkii ceeleyaanu nahay. Maalintay yidhahdaan dagaalka gala, soo annagan Ciise askartooda waan galaynaa. Ma ceeleyo kaloo askaraad aragtay? Soo annagan Ciise askar un laa ee garab yaacayna un hadday hawla qaadan noqoto.
Meel yaroo dadku ay manaafacaadsadaan oo jiilasha naga dambeeya ay manaafacaadsadaan oo wax yar ay ka helaan ayaa inoo qumanayd inaynu ku dhimano.
Adu adu eeg inaadan qolxadow, adu horta ma diidantay inaad askari tahay?
Guban iminka haddaynu ku dhimano Ma diidani inaad ma diidani, laakiin askariga inuu meel munaasib inuu ku dhinto baa waajiba.
Reerkeennu horta ma isla qaadanay inuu askariga Ciise yahay?
Eeg eeg, horta waa ciidan, waa caadi, waa ciidan, waa la noqon karaa, laakiin ciidanku inuu meel munaasib uu ku dhinto baa la rabaa.
Bas maadaama aanu askariga Ciise nahay Maanta cududeenna ugu badanay waxay joogtaa Etoobiya. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, Sacad Muuse kaloo meel kale naga jooga ma jirto. Waa afartaa yare xabee, maxaa la yidhahdaayey, buurta saaran, urweynaha la taallo iyo afartaa yare xabee xeebta taallo weeye, ilka casta oo weliba isku hal uuna. Maadaama cududeenni oo dhan Etoobiya joogto, siyaasadda
Adiidsannahay nimankaas, waan adiidsannahay. Waa niman waxa weeye halkooga weli Ciise wuxuu ka nool yahay waa intaa waxa weeye dhankooga weeye. Marka war marba haddaynu dhimanayno inaan nimankan tala la kaashano oo nidhaahno war marba waanu dhimanaa, askar baanu nahay, meel berri jiilasha dambe ay naga munaafacaadsadaan baanu ku dhimanaynaa, mar labaad baan xornimo doonaynaa, soo garab galoo saanada noo dhiiba inaynu nidhaahno oon halkan u jeesano.
Eeg eeg Anu inaadan waxaan rabaa, mataqaanaa, horta annagu reer bad arkay ma nihin.
Taasi may kula qumanayn adiga ankarow?
Haddaanu reer waraabanahay, reer Muuse idinkuna nama dhaantaan oo waa idinka durdurada un dooxa beera ka qodanayaan. May maqlaysaa qolcadow? Reer Muuse iyo reer Waraaba weligood bad may arkin. Horta badda ha soo aragno inay dhanaan tahay, inay macaan tahay, inay khadhaadh tahay, inay ballaadhan tahay, inay nalliqayso, in geelu ka tallaabi karo, inay looda ka tallaabi karto. Horta badda ha soo Iyarsig iyarsiga ku dhameeye, tanaa ka dhow, tanaa ka fudud, baddanaa ka dhow oo ka fudud. Tanaan tegaynaa, tanaa ciidamo badan joogin, tanaa maxaa la yidhahdaa nimankii Dalool ay farta noogu tilmaameen oo ugaaskeena ugu sarreeyey Ciiseba ama madaxii Ciise ugu sarreeyey bay yidhi gala oo dhulkiina xoraysta. Tanaanu xoraysanaynaa, tanaanu daacad ku naho, ku niyadsannahay. Nimankan kale Yonis Muuse iyo Mamaasanka nala dhashay xeebta joogana iyagaan dagaalka ku shubaynaa. May maqlaysaa? Dagaalkaa nala galaan. Dagaalka markay nala galaan ee qoryahoodii iyo hubkooda ay gacanta ku dhigaan, ay sideenna askari noqdaan, horta galbeed baan kusoo xoraysanaynaa. Markaan Guban xorayno, galbeed baan kusoo xoraysanaynaa. Galbeed markaan kusoo xoraysanaan iskugu imaanaynaa suuqa. Banaankaan iskugu imaanaynaa. Waar Guban xoraynay, galbeedna xoraynay.
Dhalinyarada kala soo qabo badda Jabuuti, baddan baa ka dhow baa tiri, dhalinyarada soo qabo.
Tana ka dhow. Marka waxaan rabaa nimanka Yonis Muuse Mamaasana inay askar nala noqdaan. Ha, waa inaanu askar wada noqono sida ay daloolku askar u yihiin, anagna aanu askar u nahay, ay qadiyadda Ciise aanu u difaacayno. Yonis Muuse Mamaasanaha nala galaan.
Galaynaa.
Qabta dadkaas.
Kagala xidhiidhno ilaa iyo meeshaan carab iska galno iska badaaba gebi hooyo aaba wada waa isku mid.
Yihiin. Wallahi way farimaran yihiin.
Deeta Ninka la yidhaaho Ankarow.
Isug. Isug inaadeer.
Raggan biladaha waaweyn watay inaad erseen kaga aminataa iyakaa wadankii baa haysteen adeer, taa ma dhici kartaa?
Niyow nimankan idile
Jabuuti arrin fiican maahin.
Kalaba waaba nuuc min aljinniba, wuxuu maahaba reerkaba, reerka kamay dhalan. Wallaahi bilaahi, shalay markaan arkay xeeb oo waraf laga tuurayo, waraf la ridayo, wallaahi oo bilaahi calooshay xanuunsatay. Waxaa idhi, war ma nimankii Ciise ugu geesisanaay mamaasan yaa maanta dhagax tuurayo?
Shacabkii halkaa joogan baranaysaa hadhowna nimankaa idin iminkaan u gurmanayno baranaysaa shir beena galo dhahda annagu dagaal kuma jirno iyo balaayo unbay kicinayaan. Markaa Jabuuti sinaba uma doonaysa in halkaa Ciise awood leh uu ka dhasho inuu halkaa usoo fadhiisto. Marka maxaa tala ah? Innaga maxaa nala gudboon? Haddaan halkaa tagnana dagaal kama dhacayo. Waayo maamulka Somaliland haddii aaban odhanno kabiyo xaarkeed waa la isku tuuraa iyo Gadabiirsi iyo Isaaqaan isku darno hangaraacna idhahdaan halkanna iyagin baa noo joogadi. Waayo dowladdan baa iyagiina ilaalinayso, systemkanna Somalilandna raggan baa ilaalinayo Jabuuti. Maanta waxaad moodaysaan inay waxa iyo ma aqoonsanin iyo waxaasay leeyihiin aan kasoo horjeednaayo, waxaas waa been wey. Adeerow yaan dhabarkeena naga togan. Marka annagu haddaan wax iska kicinayno, haddii aan dhimanayno, haddii aan maanta wax xaq ah oo dadkeenna iyo dhimashadeenna macnaha ubadkeenna dambe wax taraya ay tahay, dee dalkeenna walaalayaal xoreysano, dadkeenna dulmiga Faransiisku ku dul haysto iyo tuugtaa ku dul beertay iska kicinno. Dhigmiiratada wayna ahayn gobolkeenna aan ku noqon aan xoreysano. Dadkan Somaliland Ciisaha naga xiga haddaan u tagno, anu waxaan qabaa Isaaqay soo fadhiisanayaan. Marba hadday iyagii cadowgeenna yihiin, kulle dhabarka naga jabinayaan, kulle dadkeennii halkaa joogay ayna waxba u qabanaynay doonayaan in maxay ahaydeen dad kale ay ku dul noolaysiiyaan, ay noqdaan dad Jabuuti ku xidhan yaroo 20 yaroo kunoo dollar, 20,000 oo faran halkaa looga diro laga quudiyo, qof qori ee kaa iibsan karin uu ku jirin. Dee markaas saddex jeerba wayna dilayaan. Annaga ma ogtiin inay Canfarta noo soo raaceen ay ciidankii Jabuuti oo watakaarkii oo madax castii Jabuuti ayna halkaa isku layno maogti. Markaa niyow meeshu waxaa la yidhi madaxu hadduu ku xanuunayo mijaha lama duugaa la yidhi. Horta madaxaa la daweeyaa. Reerka madaxa xanuunsanaya madaxiisa walaalayo aan daweyno, beentan aan iska dayno. Reerka madaxa xanuunayo waxba yaan mijaha ku meermeerin. Madaxu waa Jabuuti, ilaa aan Jabuuti toosinana Ciise ma toosayo. Halkaan baa gacan yaroo dheer laga soo wadayaa, Ciise dabada laga keenay.
Ciisaawiyow, waxaad tiri adigu mataqaanaa madaxu markuu ku xanuunayo mijaha lama duugduugo. Sawirkii Ismaaciil Cumar Geelina waad wadataa. Marka laftigaagaa kala socda ma lays odhan karaa oo majihii duugduugaya aduu madaxu ku xanuunayo?
Maya, macnaha ani sawirku wax faa'iiduhu eeg ii samaynaya ma jiro, laakiinse anu waxaan qabaa ray ahaantayda maskaxdayda caafimaadka qabta markaan ku baadhay dhan walba kolkiiaan eleeyey istiraatiijiyadihii kolkaan eegay dagaaladii dhacay intaasoo sanno waxay ku beegmeen doorashada Jabuuti.
Dagaalkii Canfartana waan ogeynoo horta deegaanka la geeyey, markii dambena iska soo noqday Jabuuti mayna ahayn iyada. Qoryihii Jabuuti baana nagu leynayay, waan jebinay iyadii. Markaan iyaday jebinno unbay haddana arrimo kale soo gelaysaa. Etoobiya tiraa dagaalka joojiya iyo waxaan Etoobiya baydaa la socotay Jabuuti. Jabuuti
Iska daa ciisaha kale, iska daa. Reerkeennu inay badda soo arkaan soo diyaaru ma ah?
Wayba u heelan yihiin baniyow.
Weligood bad may arkin dee.
War badda ummadday ku cashuuri jireen, iminka unbay ka soo baxeen.
Maya, badda waxaan geyn jirna uun iskalaafka qolyaha addoonta un baan ka dhoofin jirnay, ma dhex tegi jirin oo ma degi jirin. Maanta soo uma heelana reerku.
Dee ankarow badda loo baan lahayn ama loo badda noo daaqaysa dhulkaa Ilaahay loo
Geelaa badda daaqa marka.
Loo baan lahayn dee.
Reerku marba hadduu xalkaa u jeedo inaadan annaga siyaasadan kale ciisaa waxbay nagama gelin. Annagu waxaan rabnaa reeraha inaan is aragno Soomaalida, yaanan jeedinin. Xalkaasaa u jeesanaynaa uu ugaasku nagu amray. Annagu amarka ugaaska sooma qaadano.
Waan eeg, taa waan qaadanay ogaaskii.
Inaga daa siyaasadan, annagu fahmi mayno inaadeer bilaa siyaasadan Ismaaciil iyo tan Etoobiya xataa ma fahmayno, tan Somaliland xataa annagu garan mayno.
May